Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Maadada potassium waa maado aada jidhkeena ugu qaaliya. Inta badan in potassium deficiencies ay nagu dhacdo ama potassiumtu jidhkeena ay ka yaraato waa qaliil ama way yar tahay in kiisaska noocaasi ay dhacaan. Potassium deficiencies inuu yimaado ama jidhka ay ka yaraato aada bay qaliil u tahay ama aada bay u yar tahay, waa very rare. Laakiin marka ay ka yaraato maxaa sababa? Waxaa sababa inta badan sida commonka dawooyinka badiya kaadida ee dhakhaatiirtu ay qoraan ayaa waxay keenaan in macdanta potassiumtu jidhka ay aada ugu yaraato. Dawooyinkaasi waxay abuuraan inay jidhka ay ka baxdo potassium fara badani. Sida caadiga, haddii jidhkeena ay ka yaraato maadada potassiumtu oo aynu u baahan nahay inaynu si dheeliya u helno, gram ahaan ama cadad ahaan ama amount ahaan in lagu qiyaaso 1600 ilaa 2000 oo potassiumta hal cabirka lagu cabiraa per daily inaynu ka helno. Marka laga yimaado, haddiiba ay dhacdo in potassiumtu jidhkeena ay ku yaraato, waxaa dhaca saddex xanuun oo waaweyn. Ta koowaad, waxaa khalkhal gala shaqada wadnaha ayaa gebi ahaanba khalkhal fara badan lagu arkaa. Ta labaadna, waxaa la arkaa in murquhu ay daciifaan ama wax loo yaqaano muscle weak fara badani, weakness badani uu dhaco, muscle weakness badani inuu yimaado. Ta saddexaad, qofka waxaa ku dhici kara inuu paralysis noqdo oo waxyaha jidhkiisa qeyb ka midi ay daciifaan ama markaas uu paralyze ahaado oo ay shaqayn waayaan, sida gamcaha ama lugaha, ama qofku inuu markaas curyaan uu noqdoba oo qeyb ka mida jidhkiisu ay shaqayn weydo. Taas waxyaabaha keena ayay ka mid tahay potassium deficiencies-ka, ama inay ku yaraado maadada potassiumtu jidhka ay aada ugu yaraato ama markaas marxalad aada khatara ay tagto. Waxaa jira haddaba ilo laga helo oo aada u muhiima. Qudaarta muusku waa qudaarta ugu fiican ee laga helo, ama waa qudaarta main sourceska ugu wanaagsan ee laga heli karo maadada potassium. Isticmaalka muuska ayaa markasta waxa uu yahay mid aada kugu daruuriya, gaar ahaan haddii lagugu soo sheego in macdanta potassiumtu jidhkaaga ay ka yartay. Isticmaalka muuska hal xabo oo maalintaad isticmaasho ayaa ku caawin kara oo jidhkaaga caawin kara. Sidoo kale waxaa taxadar weyn aad u yeelataa dawooyinka dhiigga lagu dejiyo ee dhakhaatiirtu ay qoraan, in xaaladaada potassiumta wax isbeddel ay ku sameynayaan iska ilaali. Dawo kasta oo kaadida badisa saameyn waxay ku samaysaa maadada potassiumta. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.